Ninkan ayaa xaaskiisii ku dhahay, "Ma dukatay salaada casir?" Xaaskii waxay ku dhahday, "Maya." Ninkii wuxuu ku dhahay, "Maxaa u duka weyde?" Xaaskii waxay ku dhahday, "Shaqo ayaan ka imid, waan daalnaa, wax yar ayaan hurday." Ninkii wuxuu ku dhahay, "Haye, hadda duko casar iyo maqrib intaanan cisho la aadaamin." Maalintii xigtay ninkii safar shaqo ayuu u baxay, laakiin saacado kadib waxaa la filayay markuu meesha tago inuu soo waco xaaskiisa, balse ma soo wicin, warbixinna ma uusan siinin xaaskiisa. Xaaskiisii waxay bilowday inay wacdo si ay u hubiso inuu nabad tegay, balse cid jawaab ma siinin. Taleefanka wuu dhacaa mana laga qabanayo. Walaac ayaa qalbigeedii galay. Tani ma ahayn caadadiisa. Waxay wacday mar labaad iyo mar saddexaad, haddana wax jawaab ah ma siinin. Saacado kadib, ugu dambeyn ninkii ayaa soo wacay. Xaaskii waxay ku dhahday, "Ma nabad tagtay?" Ninkii wuxuu ku dhahay, "Haa, Ilaahay baa mahad leh, waan gaaray halkii aan rabay." Xaaskii waxay ku dhahday, "Goormee tagtay?" Ninkii wuxuu dhahay, "Qiyaastii 4 saacadood ka hor." Xaaskii oo xanaaqsan ayaa ku dhahday, "4 saacadood ka hor, oo maxaad ii soo wici weysay allahan dhan?" Ninkii wuxuu dhahay, "Aad baan u daalnay, wax yar ayaan seexday." Xaaskii waxay ku dhahday, "Ma waxay kugu qaadanay waqti inaad ii sheegto inaad nabad tagtay? Soo wicitaankaygii maadan arkin?" Ninkii wuxuu ku dhahay, "Haa, waan arkay." Xaaskii waxay ku dhahday, "Oo maxaad iiga qaban weyda moobeelka? Dan maadan iga lahayn?" Ninkii wuxuu ku dhahay, "Dan waa kaa leeyahay, laakiin adiga shalay aadaanka waa maqlaysay, maanan ka jawaabin." Xaaskii waa ilmeysay ayadoo aamusan. "Haa, waan seexday shalay, waana ka xumahay." Ninkii wuxuu ku dhahay, "Anigu ma ihi midkaad cafiska weydiisanaysid ee Ilaahay cafis weydiiso, hana u laabanin falkaas mar kale. Waxaan jeclahay in Ilaahay uu nagu kulmiyo jannada, halkaasoo nolosha dhabta ah." Haddaad talahan soo gaartay, dheh astaqfirullah, channelkana subscribe saaro oo muuqaalka like dheh, sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.